Tartanka qiraa'aadka mu'asasada Almisbaax oo sanad walba lagu qabto caasimadda Hargeysa ayaa kalkiisii 10aad waxa uu si rasmi ah uga furmi doonaa magaalada Hargeysa 17-ka bishan Agosto ee sanadkan 2025 oo ku beegan maalinta Isniinta haddii Ilaahay yidhaahdo, kaasi oo socon doona muddo 4 maalimood ah. Guddoomiyaha mu'asasada Almisbaax Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey bilowga kalka 10aad ee tartanka qiraa'aadku ay soo qabanqaabiso mu'asasatul Almisbaax iyo waxyaabaha sanadkani ku cusub.
Mu'asasada Misbaax lilqur'aani alkariim ee magaalada Hargeysa waxaa farxad weyn u ah in ay qaban doonto tartankii qiraa'aadka sanadkiisii 10aad, sanadka 10aad oo ah addowra alcaashira. Ardayda kasoo qaybgelaysana ay gaarayso ilaa iyo 102 arday, 44 arday Hargeysa ka imanayso iyo 58 arday oo Hargeysa meel ka baxsan ka imanayso. Wadamada kasoo qaybgelayo waxay isugu jiraan Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya iyo Somaliland. Mashaa'ikhda tartanka taxkiimka ka noqon doonta waxay isugu jiraan mashaayikh ka imanayso dalka Qatar, Yemen iyo Maraykanka ayay ka kala imanayaan. Waana musaabaqo mustawaheeda markii la fiiriyo ah mustawihii duwaliga ah. Insha Allahu tacaala musaabaqadan waxaan uga sii gudbi doonaa in mutasaabiqiinta laftirkooda ay noqdaan duwali insha Allahu tacaala sanadyada soo socdo. Wadamada ka soo qayb galay lajnata taxkiimka 10kii sanaan soo qabanayna waxaa ka mid ah waddanka Senegal, waddanka Libiya, waddanka Lebnaan, Kuwait, Qatar, Bakistan iyo waddanka Soomaaliya. Intaba mashaayikhda ka imanaysay tartankan way qaadeen. Tartankan wuxuu ku soo aadayaa xilli aan ku jirno abaaro. Insha Allahu tacala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaartaa uu naga dulqaado, Ilaahayna raxmaadkiisa uu noo shubo, culummada imanaysana ay u duceeyaan waddanka insha Allahu tacaala. Wiigaasna uu noqdo wiig qur'aan ah oo magaalada qur-aanka lagu akhriyo insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay in laga bilaabo maalinta Jimce ee beri ilaa maalinta Axadda ay dalka Somaliland soo gaadhi doonaan culimada waaweyn ee maamulaysa tartankaasi qiraa'aadka.
Insha Allahu tacaala tartanku wuxuu bilaabanayaa maalinka Axadda oo ay bisha tahay 17, laakiin waxaa noo imanaya wufuud Jimcaha. Waxaa imanaya fadiilat sheekh Doctor Waliid Almanisi oo ka imanaya dalka Maraykanka. Maalinka Sabtida waxaa imanayo fadiilat Sheekh Xasan Saalix oo asna ka imanayo Maraykanka. Maalinka Axaddan waxaa imanayo culummo oo uu hogaaminayo fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka kala imanaya Qatar, Nigeria iyo Kenya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan, ka faa'iidaysataan wiiga nafaxaadka qur'aanka ah iyo weyneynta qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.